Ibraahim Buuba oo ka mid ahaa xubnaha xusbiga Wadani oo dhowaan laga saaray xubnimadii xusbigaasi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isagoo dhaliilo kala duwan usoo jeediyey xusbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Octoobar baynu ku jirnaa oo weliba rooban, maalmo qurux badan iyo jawi qurux badan. Aad baan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba meel kastay naga daawanayaan buu salaamayaa. Ugu horreyn, waxaa ka warhayseen saxaafadda muddo imika laga joogo dhowr bilood ka hor in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ay go-aan gaadheen, isla markaana ay idhaahdeen xubinnimadii xisbiga ayaanu dibadda ka dhignay. Muddadaada saxaafaddu aad bay ila soo hadlaysay, waxaanay jeclaayeen wixii aan ka odhan lahaa inaan sheego arrinka iyada ah. Maanta ayaa Ilaahay qadiray, aniguna waan ugu talagalay inaan in badan aan aamusnaado oo aan wax kala ogaado. Waxaan hubinayay waxay ahayd, anigu waxaan ahaa, sidaa ogeydeenba, Ciro ninka uga tacabka badnaa xisbiga Waddani. Taageerayaashaydii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogayba go-aanka qardajeexa ah ee sharciyadda baalmarsanaa waxa ay ka qabaan ama aragtidooda siday tahay ayaa jeclaa inaan daraasad ku sameeyo, in ogaado bulshadii taageersaneed xisbiga iyo madaxdii kale ee xisbiga ku jirtayba. Way kala caddaatay inta ku faraxday iyo inta arrintaa diiday ee ka naxday ama ka carootay, muujisayda dareenkooda. Aad baan marka hore horta u salaamayaa gruubka arrintaas qardajeexayda qaldanayd, tallaabada qaldanayd ee fowdada ahayd ka hor yimid ama diiday ama ka carooday. Waxaase u sheegayaa bulshada, 2017-kii doorashadii madaxtooyada ee Somaliland guuldarrada xisbiga soo wajahday oo aanu isku khilaafsanayn hogaamiyaha ama guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga, dariiqa loo marayo kursiga madaxtooyada iyo hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalka ka uu yahay, inaan ku kala tagnay aragtida oo aan ku kala fogaanay, isla markaana muddadaa wixii ka dambeeyey wax wada shaqeyno haba yaraatee aanu lahayn aanay jirin. Balse anigu aan ka gaabsaday in aan idhaahdo wixii aan kusoo tabcayey anaa ka baxay. Waxaase farxad ii ahayd go-aanka markii ay qaateen, waayo anigu waxaa igu adkayd anigoo taageerayaashaydii iyo bulshadii xisbiga aan ku soo ururiyeyba ay joogaan inaan si dhib yar uga dhex siibtoon idhaahdo haddana waa ka baxay, bulshay ka baxa. Waxaase maanta farxadii ah in aniga iyo intii xisbiga ku jirtay ee taageerayaasha ahayd ee kusoo ururiyey ee fikirka ila qabtay in aanu majarihii iyo dariiqii madaxtooyada dalka loo mari lahaa aanu xisbigani haynin, Cabdiraxmaanna aanu haynin, igu raacsanayd, aan maanta meel ka wada taaganahay, kana wada baxnay, bannaankan aanu ka joogno. Waa jeclaa maanta xafladdan inay joogaan bulshada taageerayaasha ah, madaxda kale ee xisbiga ka tirsan ee taageerayaasha ahaa ee fikirkayga ila midka ah qabay, gudayo dibadba iyagoo jooga. Waa jeclaa maanta inay la joogaan, laakiin nooma saamaxin waktigu. Waxaase iman doontaa insha Allah xaflad ballaaran oo dhowaan insha Allah qaban doono oo aanu ugu talagalnay in ay ka soo wada qayb galaan dadkaas oo hebel iyo hebel iyo heblaayaba leh oo wada arki doontaan haddii Ilaha idhaahdo, madax dhaqameed leh, cuqaal leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, taageerayaal kale leh, dhallinyaro leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, intaba iyo qurbajoogba. Haddaba mahadnaqa aan u mahadnaqayo dadka intii nala dareenka ahayd kasoko, waxa aan jecelahay inaan laba saddex qodob oo kookooban maanta isdul taago. Ma badinayo, waayo waynu wada joognaa. Koladan maanta bilaabay saxaafadda inaan arrimaha kala hadlana, waxay noqon doontaa si joogto ah inaynu isugu xidhnaano oo maalin walba casharo iyo darasiyo hor leh aynu sii dayn doonno haddii Ilaha idhaahdo. Marka maanta badan maayo, waxaan jeclay laba saddex qodob oo keliya oo kookooban in aan ku soo ururiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan qaladaadkii sharci ee uu xisbigu galay muddadii xisbinimadiisa uu jiray. La soo koobi kari maayo, laakiin mid iyo laba ayaan jeclay inaan ka soo qaato, dadkana tusaale ugu filan.
Waxaa ogeydeen 2017-kii doorashadii madaxtooyadu markay dalka ka dhacday, guuldarradii xisbiga Waddani ku timid, in guddi loo saaray la yidhi soo baara sababta keentay inaynu dhacno oo aynu luusgarayno taageeradii, codkii iyo cududii dhaqaalihii xisbiga bulshada taageersan gelisayna ay hal bacad lagu lisay noqdaan. Sababta u dhacday cid baa dhaxal loo diray, iyadoo guddidaasi uu gacantiisa ku xushay weliba Ciro. Waxay guddidaasi soo saartay oo xaqiiq ah eedda ugu horreysa inuu isagu leeyahay, musharaxu lahaa, isagu lumiyey qaabkii uu maamulay ee u manage gareeyey doorashada madaxtooyada 2017-kii dhacday ay sababtay in uu lugooyo, lumiyo, khasaariyo codkii iyo taageeriyo dhaqaala wixii lagu shubay xisbigaaba. Hase yeeshee wuu ka booday, isagoo boodhka ku qarinaya ayuu eeddii waxa uu dusha ka saaray xogayihii guud ee xisbiga Waddani, Uurcadde ayuu dusha ka saaray, oo aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa. Uu kaga xuub siibtay eeddii dusha isaga dee dul fadhiya ee dhinacna aanu uga dhaqaaqi karin. Waxay noqotay inuu yidhaahdo hoggaankii xisbiga iyo fulintii ha soo fadhiistaan, shir baan qabanaya deg dega. Guddidii waxbay soo saareen, eeddii waxaa yeeshay xogiyihii guud ee xisbiga Waddani. Dabeetana taasi ay keentay, anigu ka mid baan ahaa raggii goobtaa fadhiyay maalinta, in la soo jeediyo in xisbiga si jujuuba oo sharciyaddii xisbigu u taallay aan waafaqsanayn laydhaa gacantaa lagu taago, waxa laga saara xisbiga, habeennimadana laga saara. Waa qaladaadkii sharciya ee uu galay waxyaabaha ugu waaweyn aynu tilmaami karanay ka mid ahay. Ka daa baan ku anu maalintaa waxaan ku yidhi 5 bilood in ka yar baa ka harsan shirkii golaha dhexe xisbiga Waddani. Xogaha xisbigana waxaa lagu doortaa ama lagu ridaa waa shirka golaha dhexe xisbiga. Sifo sharci darra ah ama kayru sharci ah, ama jeclow ama ha jeclaan xogayaha xisbiga, laakiin sifo sharci darra ah haddaad ula timaado adaa wax isyeelaya, ka daa baan ku yidhi. Xisbigaad wax yeelaysaa, ka daa baan ku yidhi. Wuu iga diiday. Weliba maalintaa kelimada uu ii sheegay oo aanan mar keliya cid la wadaagin ee maanta saxaafadda la wadaagay waxa weeyaan, gaar buu ila baxa, wuxuu igu yidhi: "Adaan kuu sheegayaa, nin dambe oo Garxajisa, nin dambe oo aan Garxajis ahayn aamini maayo. Xisbi noqon maysid baan ku yidhi, ka daa. Xisbi ku noqon maysid, sidaas ka daa." Go'aanka u qaatay. Anigu goobtii gacanta lagu taagay xogaygu waa ka baxa, waa diiday inaan gacanta ku taagana, xubinta kaliya diidayna waa lahaa. Waa qaladaadkii sharci ee uu galay waxyaabaha ugu simbalsan ee aynu soo qaadan karno, tusaale soo qaadan karno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahay, sidaad la socotaan, 2005-tii tiim Kulmiye ah oo aynu ogeyn hagardaamooyinkii qarankan ay hore ugu geysteen ayaa si khayral macquul ah loo soo geliyey xisbiga, daaqad laga soo geliyey. Markaasaa weliba lagu taxay xilal sababtii asbaabta loo siiyey aan la garanayn. Si gaaraan u weydiiyey Ciro, waxaan ku idhi: "Sababta aad toddobada xil ugu magacowday gruubkaa ninku hogaaminayo, horena aynu ogeyn qarankan hagardaamada u geysteen, maxay tahay?" Si gaara wuxuu iigu sheegay 40-kii milyan ee uu ku dhawaaqay inuu hayo, inuu doorashada doonayo inuu kaga bixiyo campaign-ka 2017. Ma dhacdaba haddaba la isweydiinaya su-aasha, ma timitii oo ma la helay lacagtii mise waa la waayay? Way ka jawaabi doonaa, iyagay u daynaa jawaabta. Waa qaladaadka sharciye kale. Waxay keentay taasi aasaasayaashii xisbiga iyo raggii kusoo dhabarjabay in si dhib yar bannaanka dibadda looga dhigo, isla markaana ay maroorsadaan oy dhegihiisa iyo indhihiisaba qabsadaan musharax iyo guddoomiye xisbigaba. Waxaa timid in gabay baa jiray uu Ibraahim Gadha lahaayo, alla arxame, ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, hadba 10 muftaax iyo masaabiiro lagu furo." Wuxuu noqday musharax iyo guddoomiyihii xisbigu nin cid kasta oo jabkiisa ka shaqaynaysa dhagihiisu waxay qaataan ereyada uu ku leeyahay iyo waxay u sheegayaan. Cid kasta oo la talinayso nasteexiisa ah, wanaaggiisa iyo horumarkii guushiisa jecela, dhegtiisa ay geli kari weydo ka awdaan iyagu. Waxay gaadheen heer inay ku diraan qof kasta oo jeclaa horumarka iyo guusha xisbiga.
Isla markaana ay ku tashadaan inay bannaanka ka dhigaan xisbiga, iyagoo ujeeddadu tahay aakhirka ugu dambeeyana inay isaga laftiisa cunaan. Asbaabtaas waa waxaa ta keentay in rag badan oo madaxdii xisbiga ahayd maanta ay iska wada casilaan, ka baxaan, ogaadeen inaanu meel lagu socon musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Qofkana siduu Ilaahay u abuuray cid ka bedeli kartaa ma jirto. Si kasta haddaad u riixdana gaadhsiin kari maysid meel aanu Ilaahay ugu talagelin, waayo dhaqankiisa, dabeecaddiisii iyo dadnimadiisii qofku haddaanu lahayn ma gaadhsiin kartid adigu, mana riixi karaysid wixii Ilahay ka dhig u baahanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oo halkaa ka caddaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi saaxiibkay, muddo anigoo ka aamusay oon jeclayn anigu inaan ka hadlo dhaliilihiisana soo bandhigo, oo aan sugaayay intay bulshada taageersan xisbiga iyo dadka wanaagga jecel iyo isagu isbaranayaan, inuu isagu albaabkaygii soo garaacay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, maanta laga bilaabo waxaa kuu bilaabmaysaa casharo isdaba jooga joogto ah oo toddobaadla ah oo ugu yaraan wiigii laba jeer ama saddex jeer bixi doonta, oo aan ku bayaamin doono, kusoo bandhigi doono asbaabta aanad u noqon karin hogaamiye qaran, asbaabta aanad u noqon karin ama aanad u ahayn hogaamiye musharax madaxweyne higsan kara, asbaabta aanad u noqon karin han madaxweyne qof leh. Si toddobaadla ah oo wiigii laba jeer baxda ayaan u bilaabi doonaa, aan usii dayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, bulshada aan ugu soo bandhigi doonaa xogaha aan hayo oo dhammaystiran. Waxa aan maanta jeclaa hordhac inay intaasi ahaato, fariintaana aynu u dirno saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka kale aan raacinayaana waxay tahay, geelaha Berbera waxay ku hesi jireen iilka kii dhigay oo orgootay bay odhan jireen markay xamaalinta gurayaan raashinka, iilka kii dhigay oo orgootay. Inagoo ogeyn gruubkii hore kuwad gruub waan u bixiyey. Kuwad haddaad maqasho waa Kulmiye, kuwad KU ba laga soo qaatay iyo Wadani oo laysku daray, waa kuwad group, waa gruubkii hore joogay xisbiga ayaa iminkana waxaa soo socdaa second group labaad oo kuwad group two ah. Waxaan idiin sheegayaa gruubka labaad waxay noqon doonaa gruubkii rajadii shacabka taageersan xisbigana ay ka qabeen inuu marun kursiga talada dalka laga xukumo ay yimaadaan iilka dhigi lahaa ayay noqonayaan. Gruubkaasina waa kuwii iilka dhigi lahaa ee u quusgoyn lahaa inay marun dadkaasi ku riyoodaan xisbigaa taageersan inay kursigaa yimaadaan. Waxaan leeyahay haddaba tolkayna, waxaan leeyahay kelmad baan odhanaya maanta: war diyaaraddii aynu shidaalka ku shubaynay tan iyo 2012-kii markaynu ururkaa samaynay Waddani, xoog iyo xeniye waxaynu lahaynba waynu la daba taagnay, waxba maynaan kala hadhay. Nasiib daro diyaaraddii waa istaarantay, baylood kiciya ma hayno. Run baa idiin sheegaya, baylood kicin kara oo soo dejin karaa ma hayno. Waxaan leeyahay tolkay markaa xoog iyo xiniyaa la kala hadhay, waxbaa dambayn doona oo isbeddel baa iman doonee, xoogga la kala hadha baan tolkayna leeyahay. Waxaan kusoo ururinaya oo kusoo gabagabeynaya maanta warbixintan ama shirkan jira ayaa ku qabanaya go'aankii ay soo saareen, maxaa la idhahdaa, garyaqaanada guuda qaranka ama garyaqaanadii maalintii dhowtoole ka hadlaayay xeerkii xeer 14. Waan hambalyeynaya, waana ku garab taagan, waan taageersanaya, sababtoo ah waxay bayaamiyeen xeer 14 sidii golihii hore ku ansixiyey, guurtoodana ku ansixiyey, madaxweynahana ay ugu tagtay inay sharci ku yahay oo muddadii loogu talagalay madaxweyne inuu ku saxeexo ay ku dhaaftay, islamarkaana ay sharci ku noqotay. Waxaan uga digayaa golaha cusub ee wakiilada faragelin inay ku sameeyaan xeerka. Hadday isku taataabtaan waxay noqon doontaa sharcigii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo iyagu ku tuntaan. Waxaynu la soconnaa mandaqadan aynu ku noolnay qaska iyo qaska siyaasadeed iyo amni darro ee ka jira. Hadday taa galaanna way sii xoojin doontaa. Ilaahay haynaga hayee, waxa khatar ugu jira inaynu ina soo galaan daadka qaska ka taagan mandaqadan aynu ku noolahay. Amniga iyo sharci ilaalinta ayaa inooga moosaa. Haddii sharci ilaalinta iyo amniga la waayo, waxaa huwaanayna si dhab yar noo soo geli doonto qaskaas. Marka waxaan leeyahay golaha wakiilada uga digaya xeerkaa sharciyoobay ilaa inta lagu shaqaynayo xataa amendment lagama keeni karo sida xeerarka iyo shuruucdu dhigaya.
Waa dhaqangal, sidaasuu sharci ku yahay, waana ku taageersanay garyaqaanadana waan hambalyanayaa. Qaranka Somalilandna waxaan u rajeynayaa horumar iyo guul.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdi, Cabdullaahi Duulaaye, telefishinka caalamiga Iftiin, magaalada Hargeysa.